Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijkii may bahaska dabaridaayana baahda Amaan Dhorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelihiisin ku fiirsadahay taagna bogi joogto culusu eedii eeda mahadsantiin, eedana maaragtay siinku mahadnagaana markasta sidii siin barnaamijyada mayba waaye ninla daadihiyaasan. Mahadsantiin, ha dhawaada, ha dhawaada, ha dhawaada, ha dhawaada. Warfayliya jara, ha dhawaada. Walaa dadka ha aruursameenaha, insha Allahu livekii ya gala doonna, ya gala doonna ma eki jarnaha mayba waaye waa walaagi update ee inis sheega doona hob Ilaahay raalli ku nagada. Marka share gareeya. Xisaabtana qobsadi walyara indhiman meelasooba odeerta bilowdaana, marka kasir share gareeya. Hal share gareeyo, isku share gareeya iyo si una barnaamijkan bilaawna. Hadhawaada, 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 kheer ha ka dhawaada. Walla ogii horta mayba waaye hanuun hiisama leh. Wal kasta wal una hordhaan siin sheegni lay hadda dareeran, wal una hordhaan mayba waaye ku dawaani lay hadda maaragtay insheegada haba bahahayaan. Marka war la qaba hiisama leh Soomaalida hanuun eraasa, laakiin ka nagaan hordhaangaan sheegni, ka nagaan sababtoonun ka nagaana mayba waaye walaagi hordhaangaan sheegni, laakiin hadda waqti joliro hadda walaagi habahen. Mayba siin sheegnayha, mayba siin sheegnayha hamiin hore inti maaragtay Lafta Garansi degdege lankuweeri, Dhuusmareeb lankuweeri, i waliusa la ero doon dhonga siin sheegnay. Mayba siin sheegnay Lafta Garan inti maaragtay Dhuusmareeb lankuweeri oo maaragtay insheegada Hasan Sheekh use ero doono. Niyahow Lafta Gareenow, Baydhabo markii number one asaasin dhiiga kadeedahi dadala ka dhibaatay. Haddana shalmay geereed marlamaad dhiiga kadeedahi, haddana waa dhibaatayti marlamaad. Maaragtay shalmay geereed adoo faraga laka haayo oo jeero kasta qoriri la surunya, ani kooreebi, ani akhyaarnagadi i eebaytama fadow, anina lanwiin ahaa hadalka isburburiye ma fadow. Shalmay geerad afkoosiinka la hadali, laakiin nimankii mu'aaradka ahaay haddana an weeri ana kulligo isku mowqifa nagadeen, isku aragti nagadeen, maaragtay meelohas kulujeesadeen, muweelano ereen, Baydhabeen bahaano ereen. Regi shalmay geeraad ada jiiryaalka koohiridina weli meeliyo roogaan, nimankiina Baydhabe hanjeedaan, dhiig kalada meeli kadeedahe, adduunyadana dhiigasay iyoonay dhibaatadii meeli ku dhiidisi oo maaragtay lunku baaji daraadi oo qarashka dhiibti, qarashkii way aami. Si kasta haato haddana mar saddexaad unoo akhyaarhayni eleentana mayba waayo hoob wal ku dhihan uni dambiilayaal nagadaan. Walaalow, mayba waayo doorasho goboy yalla ero doon yasiin eri yalla ero doon. Marka sheekadii hadda dhiidi, marka sheekadii hadda dhiidi, mayba waaye lanki weyn weeri xilluun waana siin la hadalahay, mayba waaye hadhawaawa laleeya maaragtay meelo la fadheesii weli wada hadalkii ma bilaawna, laakiin Dhuusamareeba rooga Lafta Garen. Hooba shalay markiisu Baydhabaha oo diyaaradda jaadkuusa rahaay hanuun gurbaanlantumowsin aragaasan hiraabtung madius bahaay gurbaanmayn tungno, mayba waaye si dhuumaalaysi ee kabahi Dhuusamareeba roorko kadeerahay meela jara saas ogaada dadka berje mayba waaye ashaabu hunguri mayba lakuyaabe bishaari gaabe oroodi inti kadadaaye haayano haddi Lafta Garan hodheen dhuumadan fadaayan. Lafta Garan dhamaati, Lafta Garan Dhuusmareeba lankuweeri, Lafta Garan adeer meelun walma kiinyaalo doorasho goba yallaha ero doono. Laakiin madiuse bahaay aamin ma daruuriyoonay haangli rooganga la dardaarmi may beerayhin diyaaradii hawada hagala herida.
Si kasta haatoy, hadalka hadallay waaye, mayba waaye, insheegada walla hridow i walla hrido doon i wal oo maaragtay elboorka laka araga doona male. May kale loo siin sheegay oo barwaaqe eh oo bashbash eh, regi oo mucaarad ka haayeen maanshiil basadeen, xidhu waana siin la hadalahay shiraan fadhiyaan, shirkii oon fadhiyan walkala munku hadalahaayaan, safarkii oo Baydhabahanka bahalahaayaan haddii kuwada hadalahaayaan. Saas oo kale daqiiqado ku horamay baa maaragtay shir hadlaweeldadana safiirka dowladda Itoobiya oo in badan yo ballansanaayeen has arageen yo daraadyo maaragtay safarjay handidigi, maadaama yo go'aansadeen mandate yo sheegeen maalin hiblay Baydhabo ka degaaniyo eren askarta Baydhabo roogdan askarta Itoobiyaanka ihin. Saas daraadiye safiirka Itoobiya lang la kulmi. Safiirka Itoobiya mayba waaye niyahow eedan mahadsantiin haddaad eri unna dibwej maaragtay insheegada nabad ilaalina meelun roogno dowladda federaalka hooseedana, laakiin dowladda federaalka ta way kusii wiinyi dadkii kusii wiineeyeen beele lihaadahani la hadali maaragtay insheegada may banan insheegay hadda korna askartaana inti Baydhabo walka dhibaatayti dembigii i dhaawacyadii waagaas unahano deeriya ilaa hadda mayba waaye eebtiya iyoonay maaragtay adduunyada kuwasaqaysana. Saas daraadiye may beeray Amerikaankana inay la hadlan, beela caalamka kulli jo inay la hadlan, Midowga Yurub waynay la hadli, wayna fiiriyahay adeero yaalow mayba dadarana Baydhabo una mayba waaye masiin ballan qaadan ido haanka kii kin dhatiyo inti ammaanka una siin kusugna masiin ballan qaadana, laakiin mayba siin ballan qaadane eelboorkaas inti gorilahan la galo korna, eelboorkaas inti habadlaha siin kuridaan, eelboorkaas inti lasiinka qashqashaan, eelboorkaas inti dhibaatun ku dhiyaan si nabad e maaragtay una eelboorka ku dagaasan siin kalbiyaan idoogin siin jeeyana isin siin taalla. Marka walaagi idoogin oysin kula kulantan isin siin taal Etoobiyaan weerar ma hasiinkee maan hasiin weerarayan horteena may siinka jiidow dhibaato may siinka jeysdow isin maadaama deegaanka injeedan ilaa waa ilaa mayba waa doorasho suubsaan ertan walaag isin ka heliidan walaag isin shan helag isin dhatimu, laakiin una eelboorkasay si nabad ee maaragtay insheegadan ka degaasan si nabad een idoogin kaseedasan wal siin qashqasho korona male intaas ka bishaaraysadaan lahaa eri. Nimankii habaheen hadda siin la hadalahay shiraan fadhiyaan boorsooyin oo hirhiradahayaan diyaarayaalkii maaragtay nanisgeebi ay lankii hamar roogay oo mayba waaye diyaara laan hayti hataa mayba siin lahaa liiska oo dadka la qorahay ku qeyb qaadada si degdeg e mayba waaye isqora ee mayba waaye inshegada diyaaryaalka eedan badanyin haleento ma'e, lama ma'e, sedde ma'e, afar ma'e, shan ma'e ku badanyin xisaabta rasmiga ee masiin sheegow, laakiin dadki safaru mandatekiyo sheegeen nus maalmood may ka darahay hoobala lahaay ee hamara kaga qayliyahaytan hoobala lahaay inta mukooyo kortan hoobala lahaay samueelo kortan. Adeerayaalow mayba siin sheegay 48 saacadood walku yar magaalada Baydhabo dhatiya inta iska dhex arga doon. Tan kaleed mayba aragaay hadda oo warbixinahay deerasay askarto meelo ka qarsanaayeen oo maaragtay howlo kala duwan ka tala galnay oo magaalada Baydhabo roogeen intii oo leeyin mayba waaye haddaba bilaabana xaafado hiraan xaafadiisin hiraasan male idli hiri koro male mayba waaye insheegada lanki taliyaalka siin haayeenna hadda la hadali mayba siin sheegay isdejiya oon dad dhibaato iyo dagaal iyo masiibo kale injeena mihini idoogin rooga nimankun yooba kooyan marka xaafado la kooyo markaas ammaankaasay mayba waaye iyoonay hooloy walaa isin obadaasan markaas ku dambu howlo amni iyoonay askar iyoonay insheegada ciidan haddantian hadhax galo meelo ka sheega diyaar man hayna, laakiin haanoo hiraabtun fududaadena mayba leerahan ee mayba bilaabeen un xaafada haddaba hiraan xaafad la hirow ma jarta xaafado okayo ee hadhawaayo wafdiga ay hadhawaayoy ay hadhawaayoy ay han wada bohoy reer Baydhabo wala dadkaas handareeran mayba waaye dadkaas walayo handareeran jiritaanka kiikin waaye oo ma jartan la siin eri oo mayba waaye manooladaasan la siin eri ma dhimadaasan maana manooladaasan la siin eri inta la siin hay saasa hanjeedan oo mayba waaye insheegada malaaqadun oo laisku tumadahayo hunguroylin diidahayo walaayfadaw lakuweel dhidahay mayba waaye odayaalkun oo mayba waaye haano hamaalahayan haano oo mayba waaye haano dhuhul ha guraayan malaaqii lakaweeli ya diidinyin bese hadduun walawnu ku hadalaan walkalad ma eh Mayba nin aa mayaasana beel kasta may baan ku baahanaa, beel kasta may baan ku baahanaa xildhiba malaaqida bugga ee oo eleegnuku saari si degdega intii on ku hadalan oyo eran una malaagan una iska ogolayna rasmiga ahay malaaq hebelow, malaagun Lafta Gareenga suubsadi, malaagun aaminga suubsadi, malaagun hebelowa suubsadi intii ho eran haddaha sheegan waaye oo mayba waaye oo laka mashquul arrintaasi bese. Laakiin mayba siin sheegay malaaqa walaa xulo doonan ma eh malaaga hadda la sheeni ma ogolaadana, marna ma ogolaada doona. Malaagadii unu kasaani wala hawlo doonan, malaagadii unu kasaani haano dhimadan ajaran, haanin dhimadan haaniyo hakiigen oo haanas la shaqeeyan oo welijo roogen oo maaragtay wal ha xulaayan haan bugta eh hadda la sheeni malaag hadda la doorado male reedaha ku doorado doontan. Laakiin hoole mayba sii wadi doonana dadki dadkaasay kusii hooseeyen la shaqeeyan. Arrin badana jarta, wal badana jara. Insha Allahu Baydhabo 48 saacadood wal ku yar ku damba mayba waa ilanki ogoriba baroobayay, ilanki askar eelboorka jeeyay, ilanki naarabayis aruursaday. Mayba siin sheegay isdiyaariya, idoodan iska diyaariya, xaafidoodan iska diyaariya. Lankasta mayba waaye waajibaad iyo walaagiyaha ku bohoy. Lanki soo dhaweyn lahay soo dhaweyntiis ha galoy, lanki askari hay amnigii sidiisun ku shaqeey lahay ha galoy. Askarta oo askartunka dhex jarto oo mayba waaye una is ogno oo mayba waaye insheegada oo maaragtay insheegada isbeddelka fadahay isi mayba siin ere lahaayay number one ilaa dadkun ha ku degaayan oo mayba waaye xaaladiisin ku aragaasan ay mayba waaye insheegada masabar siin ka dhiinay, ay falaash siin ka dhiinay, luga dhiigan la galan, luga dhuugay lasiin geynay shib in haada meelin in roga marka una maaragtay hayay lasiin ara markaasay mayba waaye lamba meedus roog ha ku dhagaage. Eedeedan maadsantin Lafta Gareen way ka dheginyi hiraabtu mayba waaye insheegad wal malakumood elendis saarin amal usoo wiji la fiiriyo un lahayn oo maaragtay insheegad halay dhan siisu handhafaraayo use mayba waaye geeda geedayay hundurmidis inisrane mayba waaye hadda laha kii Dhuusamareeb lankuweeri alumuum Dhuusamareeba jara Ethoobiyaankiina inta afgordi Maraykanka shalay warjo dheegasen beela caalamka kulli mayba fadahaayana isbeddel doorasho xor i xalaal ah oo mayba waaye musharaxiintan iyo xaq in leeyin, xaq in helaayan sidii dadka codbixiyaalka iyo iskala kuluma lahaayeen oo maaragtay una kuwada hadan lahay oo wal kasta maaragtay laisku afgorda lahay. Laakiin managadaas wal kasta ani sidana fadow suubsade, ani walaana suubsadow malaag Lafta Gareen ahaa huli usi walaagi maaragtay doordow doorde usi si walweela sheekadaasa dhamaatay. Marka mayba siin sheegay xaaladda meelfayle marahayto geeka gee oo kuwiin male way guulaysidii guulo aragahayna, israhowa aragahayna, wada jira aragahayna. Odayaalkii shalmay geerad qaldameeno mayba waaye Lafta Gareen habshantumaayano lankun way ku galdinya maamulku way ay midoobi la ay lahaayeen haan oo mayba waaye in sheegada oo mayba waaye ha hoobadan oysin aragaaseen oo hiraabkun raalagaraanta dhiibayu haano badan oon hadalne, laakiin oonay teleefon oo raaligareen ha ku dhiiben oo le hoobun hadda hadalna mayba waaye wayna qobaday maaragtay wayna hiran leh oona erni shib isku haadaaha maaragtay walaagi alooladinka jaraya maaragtay muhiim ning maneeli jartaana haa hoolo socotoy le eriya kusii badan hool fayle dareerta. Marka mayba siin sheegay akhyaaray way guulaysidii, way barwaaqaysidii maaragtay in sheegada hoob Ilaahay raallo ku nagada 48 saacadood hadduu ku dambe wiju wiju un hayne araga doontaan. Laakiin mayba afon raaligareen ku dhiibay baryeyti intii mashquul nagada doono sababtee mayba waaye riito walaalana hayti oo Fawziye Marshaaleeray dhimati, Ilaahay naxariisi, Talyaaniga ka dhimati, Torino ka dhimati, ya baryey duugdiata ya baryey inbaha doogno ya ha duugi doogno hoob Ilaahay raallo ku nagada kastaas oo maaragtay duugduuna mashquul ka nagadaana kusokow. Laakiin mayba waaye insha Allahu siinla roog intii jidka u dareerona walaagi update ee maaragtay hasiinsiye ooba taasiid ha kunaga noonhay waaba isla roogna hoolana socdo doonta. Laakiin asaradii marka oo maaragtay taasiid intii rooga ka sirma waa mashquula nagada doona, live-ka mahgala doona, laakiin walaagi waraale hadhi ka doona han to aya yaan Ilaahay qabrija Ilaahay waasan kuweela. Tan kale mayba siin sheegay oo maaragtay in sheegada ana faday intii ana inta anna maaragtay in sheegada ana kula hadalo odayaal dhaqameedyada ee Koonfur Galbeed, Malaagdeer onkuwiinyi Maamud Mad Ebdo, Ilaahay wiina dadu wiingatin Arrimo siyaasadeed dad iska haysada siyaasad ku dowhow ya inti isin oo dad wawiin etin meel hasurunten mayba ku dowhaasana oo la haytana mayba waaye hebelow raala gareen aysiyo, hebelow raala gareen aysiyo. Okay, hebelow raala gareen aysiyo. Shalayba marka Eedan Madoobe oo maaragtay ya maaragtay sheegada meeluuska jaranka galaana leeri oo hadal siyaasadeed lay haay, hadal xunga kuweelana bedelana raalagareen ay dhiiweel haytana. Adeerayaalow, Ilaahay mukoobsadaasana shalay Jawaarey walala ka dhiki walaalkana oo maaragtay amuudi hasay Sheekh Ibraahim walala ka dhiki ma isin ma dheegne mise ma arag mise maamulku walaagiyo fadaayan lay eraasan lan dhimadi oo maaragtay insheegad aboor bolku waaye inti la aay walla ku sheego la aflagaaday may dhaqan iyonay maaragtay intahoyan lahayn mukudawaadana may Eeda Midoobe raala gareen aysiyoy balahaytana lanki dhimadi oo maaragtay lii jeefaysidi eheljeeyi garaabadiis oo ilaa hadda siin sugahayaan siin fiirihayaan inti raala gareen maaragtay aysiyo ertan haddana markale siljiray gobatan mafay lahayne. Ilaan wal hoolin hayna bagalena hool siyaasad oo maaragtay isin hoolin hayn inti ku dawaadan oo ku dawaadana inti dhimaatirtan mafay lahayne. Professor Jawaarey Mandheera laka tilmaamay inti maaragtay lankisaas eri haddana inti lidawaadan Baydhowba isliroogdana mise haqoba taanoo hirtan hataa mafay lahayne. Mise mayba etina malaagayaal oo maaragtay Lafta Gareen an haraysano meelo bariislika si hayo hooba walaagi lisiyaay hoob walaagi isufadaw iyo ero waayan walaagi laha kureebow hooba kale laha buryo etin. Eed eedaan ku xumo arrintaasay mayba waa eedaan ku xumo. Tan kale may faday intiana maylung maaragtay markaleed aan ku afteeni. War isin haskana nagadow iyoonay Eeda Midoobe sileeri aadee sileeri aboodee sileeri ya kasaasan. Malaaga Digile Mirifle may su'aala warsaday Bakool degmooyin yey Hudurley ma eh Bakool degmooyin yey ilaa Qasi Dheer ilaa Baydhabo ama inka damboyti kasaasana diyaarad caadi eh oo mayba waaye magaalada Baydhabo madula kureebo Hudur iyo Weejid iyo maaragtay Qasi Dheer iyo maaragtay Diinsoor ama inka damboyti kasaasan diyaaradda caadiga eh oo la rahaay hataa inti maaragtay oo bato meelo oo kadeg dhulka Shabaaba una qabateen dadku saarti. Ogdiina had dowladda federaalkana una qabateen inti maaragtay dadkii reer Koonfur Galbeed iyo saarti oo iyo tari loorka walaagi Shabaab lasiyo unina nasiyo hoba kaleed walba may qaado. Raashinka gargaarka hataa oo deegaanadaas lahanqaaday inti la roojiyo ogdiina. Hudur inti laha kurahahay bes ee ogdiina diyaarado UN-ka oo UN-ka dadka shaqaalaha rahaayaan inti istutuug iyoonay maaragtay weji gorasho laha ka rahahay ogdiina. May eta walaysin ku hadal waaytan dowladda Soomaali la sheego, Soomaalinimada la sheego, walisli leeliska karsadiyaa walaagi xadgudub ee dowladda federaalka suubida inti ku dawaada ma fay lahayne madiisin ku dawahaasan Eeda Midoobe raala gareen ay dhiiwo Jawaarey maysan eri aw dow mayn dhuusi umur balash raala gareen dhiiwo. War dadka ma isin hanaskana nagatan may dabadin haniska jeeda lamalan siyaasi ee hadalli hadalli mac salaam yo meel isdiroogan Eeda Midoobe hobus awoodey misuusuwal qobadaa lankaas xildhibaana ma anaa ilbaabka xildhibaannimada mayba waaye hoolka mahagalaas ero intaan raala gareen oo siyaas. Laakiin lama langna nin shal hiiliyaan yaan shal hiiliyaasan qabyaalad xunga aloolada siinka jarta. War ma fay lahayne isku dhaaf raashinkii oo diyaaradda la saaradaay isku dhaafa lanka aadiga eh oo mayba waaye habarta fooladaas diyaarad hoya beesa qabtaata hamar maha baha korto way rooji halbili walla jar wal diyaara meelan bahahay male diyaarado bahaay Baydhow besee diyaarad seedahayt Qasa Dheer diyaara ma seedahayta, Diinsoor ma seedahayta, Hudur ma seedahayta, Weejid ma seedahayta mise haa meelo kanool ee dhaliyo Digili Mirifle ma eh. Lanki walqaba beesagaba oo hiraabto madaada hadal AVC oo 100 hakridow usugu ley walaal aha, usugu ley ehel aha, usugu ley qaraabo aha. War han iska jijeedan dantu guud ku dowaha ciidamadii Baledogle oo Digili Miriflagahaaye oo Danab oo la eraay oo dadka deegaanka ngargaaray oo afmaayka ka dowahaayeen Yalli ley mayba waaye isin mas hukumu kortan unisiin hukumaan. Yoogine mayba waaye haradiya hiriden. Afar bere haradaas walgalahay walha ku bahahay male hal dhibaan hal hildhibaan aragdana Digil Mirifle arrintaasay ku dawahow. Puntland askarti roogdi ilan ka xukumahay ma jeerteenu. Kismaayo lanka roog ilan ka xukumahay Ogaadenu. Beledweyne lanka roog ilan ka xukumahay mayba waaye Xawaadlow. Dhuusamareeb Habargidiru. Koonfur Galbeed Baledogle askarti roogdi reebankahay ilanki reebankahay hukumay mis hukumu kortanga leeri lan Dhulbahante ilan Hawaadle maaragtay laha magacaabin le meelisheni yooginaha buryan ilbaabka hiride. Hal qof odaya ku dahow aragdena, hal qof xildhibaan ku dahow aragdena, hal qof mas-uula ku dahow aragdena. War may siin daari oo kumay badiyaaringatin awoosharow laifaha gala eedmidoomay garam garam an arti ana ma erna usi afyay iska sheegi usi afyay garam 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 usi eri ana ma erna hanas ayte me hanas od meel hala fadheeto ad erte sabeeneeni hiroy lankaano langafi ana muku hadalsiin an hadda lanki shigshigow yar maaragtay an xanaaqay maya shigshiga Ilaahay weeli laayigan saare lanki shigshigow yar eedan garam garam usi afyay kadowa hawaay usi afkalaad ambahi maanan la qobsana lama dhata ka dhumi. Marka eedan garam garam hoobana er ani hay weeraraase mise mayba waaye lanka askarta tiita majarta le eedanka kii ka oo mayba waaye insheegada meelo ka dhamaayahay oo eelboorkii dowladdii federaal ley raashinkii iyoonay masaakintii meelahan baasi una qabateen shabaabka saartay yoo inuuna qabateen kale dankiren haanasa inti ku dawaada waajib kii aha. War dhiig inis weela, dad iska weela, isku dhaafo abow abow iyoonay ini ini iyo si isin inis qiibadan hal qabiiloo haddii iska duubo majar aragdi lankii shalay maaragtay insheegada eelmidoowa laku sheegari lahay oo ka mayba waaye hajeesaday mayba waaye insheegada abtiga aha abooga aha isla beeli gudaanteew abow abow iyo adeer adeer iyo abta abtija isku dhaaftan. Digili Mirifleegana deege deegaanku wayslileey Koonfur Galbeeda lere lanki mucaarad haaday lanki muxaafad haadaba lan idis la hoogi lafadahayo la jiididow baawur inti likataba hirido hudur ninjeeya idun idun mayba waaya booshar oo la aadara ana meegasana qayliyahay ida tiitay id o mayba waaye xaafado o mayba waaye ideeda leeroo ka dheganta ay hoob walla qobadaw hadag inti likiri ay jiido xaafado ideeda ay dhahjeeyo watiina dhisdoy muweelo kor lan wal isku usawmale runta madaana siin sheeg una exkana naganang marka hebelow ma hadeewi kor, hebelow ma dhuusi kor, hebelow ma haaro kor, hebelow sumuweelo kor eedeedan ku xuma. Ugu dambeyntii qeybti lamaad lankii walaalkahay dhibaatada la jeysidi iyo isla dhegeysaneen qeyb lamaada jar weli mahagilin dhegeysada laakiin.
Oo jara tumuusana.
Asingnagada.
Markaati ka ahaan guriga wal habad mal warma kareebana runtii wal argagixi unugayka inka yar oo 6 sano jara 3 maalmood la raadiyay in la rabay in la idilo la ikhaarajiyo. Saasaa la aaminsanahay. Ilaahay badbaadiyey mooyaane in la idilo la ikhaarajiyaan u aaminsanahay. Saas la rabay, qorshuhu sidaas uu ahaa, sababtoo ah haddii aan markaas baabuura watay aan dhaqaaqi lahaa waa la dili lahaa. Booskii uusan ka tirsanaya markaan ku wareejiyey askarigii aan ila jiray inka dambeeyey oo xaquuqlaawahay way ku qoray ciidamadii xasaliinta Hamara inka dambeeyey oo meel baa ku qoraay xarada lixdamaad ka diiwaan geliyay waruga keliya oo aan naftay ku waardiyeysadaay idayaali ina wixii qaaday baabuurkay la qaaday la dhacay way la dhacay meel raawso way rasaasay la diin la dhacay way la qaaday oo la dhacay beesadoo la diin taali oo $7,500 ana lahaay account ku shubay lahaay maalin iyada ee lahay wareejiyey la inshaani dil inshaani ani xanuunsanaay safari walan ka baaqday wal qaaday. Marka dulma intaas la eg in aan la injaysan wali sababaya aan ogahay ilaa hadda. Cabdicasiis Laftagareen una heshiisa qaadanay markii heshiiskii garwadeenka ahay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka foolka foola uma hadalni isla fadhaani ma ahan ma saxmana. Marka ma fahmi karo runtii wali oo dhaliyay in ana intaas la
Haan commentiska hohon oo ha qoraayan hay ha garaya Ana block geli.
Runtii dhibaatadaas iyo dhibaato ka badan liinjaysidii walbadan oo weliba haddaan ay sheegana oo ana sheegta haddana lahayn, laakiin weliba ana sheega doono dhibaato ayaa kula kulmay haragii aan liinjaysidii oo afduubka aan liinjaysidii. Runtii wal oo dhibaato ama kula kulma xabsigii oo gaal shiraa 6 bilood aan dhamaysidii oo aan ka jaray. Dadkii aynan sharci haddaba ii soo marin oo anaa waddada socdo oo arrimahayga oo caadigaa iska wato, qofkii intaas dhibaataa ii geystay, jirdila ii geystay, haddii aan samayn lahaa wax dagaala ama wax maaragtay oo problema aan samayn lahaa, la iqaarajin lahaa, qofna ma weydiin lahayn. Aniga saddex xabsi baa soo maray.
Muuqaalku sidhongasin share garee sifaylan dhegansada. Muhiimadda mayba waaye oo ana fado mayba waaye odayaalka Koonfur Galbeed walaana ku fado mayba waaye deegaanadaas go'doonsan dowladda federaalka una qabateen ka saartay intii oo ku dowahan askartaas i ariinyogaas beledowladoogan oo la dhibaatayahay oo deegaankii una siinka xukumaan lilay intii on heelayan oo ku dowahan. Tan saddexaad, maadaama yooba bilaaween inti hibilow ay raala gareen iyo eran intiyo raala gareen ay dhiibo eran markaleed iyo hasuruman shirjaraid kaleed iyo hoqobadan hooba owlaad Lafta Gareen oonay koofii lahangiliyay oday dhaqameedna ninka weelahay bion hayna intiyo meel hasuruman oyo raala gareen dhiiboyo eran mise mayba waaye iyo naftirjo afjo raala gareenka dhiibeen gefki linjeysidi marxuum abukaata Xase Sheekh Ibrahim iyo Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare owsiina Mandheer laka tilmaamay iyo hasey oo yooba amuudi gefki idhibki linjeysidi na intiyo ku dowhan. Sadiidas arrimoodan ku muhiimsan intiyo ku dowhan. Tan afaraad, 24 saa elboorka surunyina Lafta Garaan hadhawaayana leeyina walaalnyojo oo idoojo lan diidinay oo mayba waaye lisina banaanka roogaan yabbay dhabahan jeedan 48 saacadood odayaalka hoobiyo daacadayn eelboorka safadan odayaalkaasay dadkaasayna hadhawaayan. Eediyadan mahadsantiin. Walaahi kaladoo muhiima reedaha ku sheego doon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.